Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dalka Maraykanka, kaasi oo dhigaya in dalka Maraykanka uu ka qayb qaato ciribtirka kooxda Al-Shabaab, dhanka Maraykankana ay sameeyaan baaritaan xoogan oo ku saabsan dhanka shidaalka si looga wada faa'iidaysta, baa layidhi, khayraadka ku jira dalka Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa howlgal ballaadhan habeenkii xalay ka fulisay magaalada Muqdisho, waxayna kusoo qabatay shabakad ballaadhan oo la sheegay inay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaraxyada ka geysta magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay howlgalka kusoo qabteen dhalinyaro fara badan oo isticmaasha draagiska nooca ugu khatarsan, kaasi oo lasoo geliyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacaya shir ballaadhan oo African aan idhaahde Community, aan idhaahde East African Community, oo dhowaan ay ku biirtay, taasoo ay kasoo qaybgeli doonaan ilaa iyo 7 dal. Faa'iidada ugu jirta iyo waan isdul taagi doonaa communityga ay ku biirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ugu yaraan 300 oo dagaalamayaal kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle. Iyadana waa isdul taagi doonaa wararkaasi. Iyo maamulka Somaliland oo sheegay in Khaatumo ay ku qaadi doonaan dagaal ka dhana guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Caynkaasi oo loo arko inuu yahay qabsasho. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qayb qaadan doonaan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Fargudo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, waxaana dhex maray heshiis ahri caalami ah. Heshiiskaas oo soo bilowday markii madaxweynaha uu dalka Maraykanka gaaray, kadibna ay si hore usii socday, waxaana dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ku heshiiyeen in Shabaab ciribtibkeeda laga wada qayb qaato oo la baabi'iyo Shabaab, si dowladda federaalk Soomaaliya u hesho maalgashi caalami ah. Dowladda Maraykankana waxaa loo fasaxay shirkadaheeda inay baaritaan ka sameyn doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Muqdisho iyo Kismaayo iyo Xarar Dheere oo hadda mar dhow Shabaabka laga xoreeyey. Marka waxaa la dhihi karaa heshiiskaas ayaa dhex maray labada dowladood. Dowladda Maraykankan waxaa go-aan ay ku qaadatay inay Shabaabka duqeyn doonto, dowladda Soomaaliyana hub fara badan ay sii doonto si ay u cirib tiraan Al-Shabaabka ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Marka isku soo dhawaanshahaasi xiriirka ah waxaa laleeyahay waxaa ku dhex jiro Maraykanka danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya si ay usoo fududaato. Waxaa laysku raacay in Shabaabka laga cirib tiro dhammaanba Soomaaliya, si markaas hadhow shirkadaha baaritaankooda iyo howlaha loo baahan yahay iyo kontaractayaal kaleba loo dhammaystiro. Marka heshiiskaas wuxuu ka dhacay ugu dambeyn maanta qalinka ayaa lagu dugay, magaalada Muqdisho ayuuna ka dhacay. Labada wadanna dan ayaa ugu jirto. Wadanka Soomaaliya waxaa dan ugu jirtaa in Shabaabna laga cirib tiro, shidaalkana lasoo saaro oo wax soo saarkaas dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay ka faa'iidaystaan. Dowladda Maraykanka waxaa ugu jira shidaalkaas in iyadu ay maamusho oo hadhow iyadana faa'iido adduunka u beecgeyso oo dhaqaale ay iyaduna ka raadsato. Marka labada dowlad waa isku danaysanayaan, waxaa laleeyahay isku danaysigaas faa'iido weyn ayaa ku jira, Fargodo.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho hay-adda NISA waxay soo qaqabtay, Gooniyow, kooxaha Al-Shabaab oo la sheegay kuwii qaraxyada iyo gantaalada ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Arrintaas maxaad warkaysaa?
Fargodow, shalay magaalada Muqdisho hoobiyaal ayaa lagu garaacay. Isla xalayna dowladda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabtay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Mahad Salaad faray in caddeyn ama awood ah oo sheegto oo amniga magaalada Muqdisho war ka keeno ama oo gacanta ka taago oo dad kale loo gacan geliyo. Marka xalay NISA howlgal ballaaran ayay sameysay, waxayna kaashadeen guddoomiyaasha degmooyinka. Xalayna degmooyinka waxaa aad looga howlgalay Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Labada guddoomiye ee Xamarweyne iyo Warta Nabaddana waxay xalay howlgalka ka qayb qaadanayeen. Gurguri ayaana loo baarayay, waxaana loogu magac daray baaris guri iyo qof ah oo guri walbaba la baarayo. Oo markaa guriguri ayaa xalay loo galay. Waxaa lasoo qabtay dadka calaqa iyo maandooriyaha iyo qamriga ka shaqeysto, dad fara badan ilaa iyo dhowr iyo 30 gaarayo. Waxaa kaloo lasoo qabtay 15 xubnood, gaar ahaan degmada Xamarweyne shan ayaa lagu soo qabtay oo aana deegaan aan degmada Xamarweyne deganayn, taasoo lagu eedeeyey inay Shabaab yihiin. Marka baaritaan ayaa loo qaaday, xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ayaana la geeyey. Marka waxaa kaloo ayadana lasoo qabtay 10 qofood oo Warta Nabadda laga soo qabtay, oo ayagana shabakad isku xiran oo qaraxyada sameyn jirtay oo degmada Warta Nabadda degneed. Marka ugu dambeyntiina kuwaasna waa la xiray, 15-ka xabsiga loo dhadhiciyey, 30-ka qofoodna ayagana gooni ayaa loo xiray, maadaama waxyaabaha maanka doori lagu soo eedeeyey. Ayagu waxaa waaye muddo saas usii badan lama xiri doono. Marka digniin ayaa la siin doonaa, wixii qashinka ay ka ganacsanayeenna waa laga gubay. Marka waxaa la dhihi karaa amniga magaalada Muqdisho howlgal deg deg ah ayaa lagu bilaabay oo xalay Qof iyo guri ayaa la sameynaya. Waxaa kaloo la sameyn doonaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday, guri walbaba hal qof oo sirdoona ayaa la joojin doonaa. Gurigii qoys 10 qofood ka kooban, hal qof oo warbixinta soo gudbiya ayaa lagu dhex sameyn doonaa, si ay u yaraato qofka xaafadda kusoo biiray iyo qof guri kusoo biiraba in isla markii uu soo gudbiyo qof ayaa guri kusoo biiray oo yiraahdo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay isla markiiba soo gaarto. Qof guri kusoo biiray maxay tahay in la weydiiyaa la rabaa. Marka waa arrin amniga ka qayb qaadan doonto, waana wax wanaagsan haddii dowladda ku dhawaaqdo in qof iyo guri ayaa loo baarayaa. Baaritaanka kadibna waxaa la sameyn doonaa hal qof oo la shaqeyn doono nimanka la yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda NISA, number private oo gaar oo asaga wacan karan la siin doono, kadibna oo la xiriiri doono dowladda si ay u ogaado maanta qof ayaa nagu soo biiray, qof aan ka shakinaa joogo in xaafadda, qof cusub aa yimid, qof aa baadiye ka yimid, waxyaabahaas oo dhan in lasoo wargeliyo si ay u fududaato in shabaabka kusoo kordha magaalada Muqdisho in gacanta lagu soo dhigo. Marka Fargodow, xalay howlgalkaas uga guuleystay, niman qaraxyada magaalada Muqdisho ka sameyn jirana gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ugu yaraan 300 oo dagaalamayaala ay dileen toddobaadkii ugu dambeysay.
Wasiirka warfaafinta Daawud Awees wuxuu sheegay in howlgallo aada u ballaaran saddexdii maalin oo lasoo dhaafay laga sameeyey gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Wuxuuna sheegay in howlgalkaasi lagu bacsaday kooxda Al-Shabaab, loogana dilay 300 oo shabaab ah in ka badan. Marka wuxuu leeyahay howlgalladaasi howlgallo guuleysta ayay noqdeen, inkastay shabaabku ayaguna dad dhibaateeyaan, haddana waxaa waye howlgalladaas oo cirka iyo dhulkaba ka socda oo duqeyn aad fara badan shabaabka loo geystay, waxaa lagu dilay 300 in ka badan, ayuu leeyahay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys. Marka waxaa la dhihi karaa in guul ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka sheegatay. 300 oo qof shabaab haddii isbuuc walba la dilana, dowladda guulo aad u weyn ayay gaari doontaa oo waa soo afjarmi doonaan. Marka waxaa la dhihi karaa in dowladda dadaal kuma yaro, xag duqeyn iyo xag weerar iyo xag hadday tahayba kuma yaro. Shabaabku ayaguna lugaha ayay ku rafanayaan oo waxay isku dayaan in ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Qof walba oo Soomaaliyana ayaga waa cadowgooda. Cadowga ay leeyihiin waxaa waaye intii aan shabaab ka tirsanayn dhan cadow ayay u yaqaanaan. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto, in guul ayaana ku dhammaan doontaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in 300 oo qofood ay gacanteeda ku dishay, in qayb ka midana ay ciidamada Mareykanka ee saaxiibada caalamiga ay duqeeyeen, taasoo shabaabka ayagana ciribtirkooda noqon doonta. Hadda waxaa la sheegayaa howlgalla ballaaran inay ka socdaan gobolada Galguduud, gaar ahaan deegaanka Wabxo oo ciidamada dowladdu ay kaabiga ku hayaan. Waxaa la leeyahay dagaal aad u qaraar ayaa halkaas ka dhacay, welina shabaabkii waxaa waaye way is adkeynayaan, dagaalkiina laguma kala bixin. Saaka aroorti ayuu ka dhacay Wabxa duleedkeeda. Waxaan arki doonaa iyadana warkii kasoo kordho dhankaas. Maxaa la yidhaha, Xaradheere iyadana dagaal ayuu ka dhacay deegaanka Caad meel u dhow, iyadana halkaas shabaabka waa laga saaray oo ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay. Iyadana insha Allah wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doonaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira dowladda federaalka ee Soomaaliya shir ballaaran oo loogu magac daray dowladaha Geeska Afrika, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho, ayna kasoo qaybgalaya in ka badan ilaa toddoba dowladood.
Ha, Fargodow, East African Community ayay dowladda Soomaaliya codsatay. Markii lagu dhawaaqayba 2 bilood kadib waxay codsatay in East African Community-ga lagu daro ama Bariga Africa arrimaha bulshada dadka macnaha baasaboorka ee loo yaqaano East African Community-ga in lagu daro ayay codsadeen. Marka waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray 50 xubnood oo ka socoto toddoba dowladood ay ka midaysan yihiin, ku midaysan yihiin East African Community-ga. Marka waxaa la leeyahay ugu dambeyntii wadahadal ayaa laga yeelan doonaa, dowladda inay ku biirtana waa la rajeynaa oo guul aada u weyn ay ka gaarto. Haddii ay ka dhawowdo ee dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ku guuleysato, waxay noqonaysaa in baasaboorkaasi East African Community hadday qaataan in free visa ay noqon doonto. Qofka Muqdisho joogo Nairobi oo imaan karo, waxaa waye free visa oo kusoo geli doono, ama Uganda oo tegi karo, ama Burundi oo tegi karo, ama wadamada East Africa dhammaantood oo tegi karo. Marka guul aada u weyn ayay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo baasaboorka lagu dhibi jiray ama fiisaha 3 bilood iyo 4 bilood sugi jiray ama dhaqaalaha faraha badan laga qaadi jiray, meesha ayay ka bixi doontaa, waana arrin wanaagsan. Baasaboorka Soomaaligana qiimo ayuu yeelan doonaa. Waxaa la sheegayaa in afar wadan oo Yurub ah ay ku dhawaaqeen in baasaboorka Soomaaliya lagu soo geli karo dalkooda. Marka waxyaabo badan ayaa soo bedelaya oo soo horumaraya. Waxaana la dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya shaqo aada u weyn ayay qabatay. Haddii arrintaas ka dhaweysana, shacabka Soomaaliyeed ku farxi doonaan, Fargudow.
Goni, waxaa jira dadka shacabka Soomaaliyeed fara badan oo aaminsan in arrintan oo ay tahay shimbirayahu heesa. Weligeed aleheed waxaa lagu dhawaaqaa in baasaboorka Soomaaliga ee dalka Kenya iyo wadamo kale free visa lagu tegi doono, oo cilaaqaad u dhex maray ra-iisul wasaareyaashii hore isaga dambeeyey, kan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu la galay, maxaan ku dhahayay, dowladda Soomaaliya. Waxaasoo waxaa loo haystaa inay tahay shimbirayahu heesa oo kolba uun aysan waxba ka jirin.
Maya, arrintan hadda arrintan waa arrin sahlan, serious waa arrin sahlan ma aha sida loo malaynayo ma, sababtoo waxaa laleeyahay wafdiga meesha gaaray waa 50 xubnood, waana heer caalami, wax la fududeysan karana ma aha. Soomaaliya haddii sanadkan 2023-ka aan East African Community-ga lagu darin, sanadka 2024-ka waa lagu dari doonaa. Laakiin dadku waxay sheegayaan in sanadkan dhammaadkiisa ay ka mid noqon doonto Soomaaliya si sharci ah, Waxaana leeyahay shuruudihii intooda badnaa way buuxisaba already. Dowladda Xasan Maxamuud oo hogaaminaya ee hore ee Farmaajo ka horreysay codsigan way soo jeedisay, laakiin ayadoo codsiga soo jeedisay ee dowladda meesha ka baxday, dowladda Farmaajona arrimahaas kumaysa mashquulin marna, waxba kamaysa qaban. Marka dowladda hadda markuu Xasan Maxamuud soo laabtay arrintaadan dib loo sii amba qaaday, maadaama East Africa Community-ga Farmaajo qaybo kamid a isku dhacsanaayeen ee kamid ahayd Kenya iyo Uganda isku fikri aysan ahayn, ayaguna ay kamid yihiin East African Community-ga, taas ayaa dhib keentay. Marka hadda dowladda Xasan Maxamuud oo siiyey amba qaaday, haddana meel wanaagsan ayay maraysaa. Shuruudihii afar shuruudood ay laga rabay saddex kamid a way buuxisay, hal shuruud bisa usoo hartay. Marka haddii halkaas shuruud la dhabeeyo laga dhabeeyo, waxay noqon doontaa inay ku biiri doonaan sidii la rabayna ay noqon doonto. Laakiin waxaan ogaanaynaa shirka hadda maalmaha soo socdo ka dhici doono maanta ama beri ka furmi doono magaalada Muqdisho iyo go-aanada kasoo baxo ayaan Fargodo bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka iyo haddii aan tagno deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, maxaa ugu dambeeyada?
Wallaahi halkaasi xaaladeeda aad ayay u culus tahay, maadaama laleeyahay ciidamada Somaliland waxay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood, ayagoona isku dayaya inay xoog ku muquuniyaan. Reer Khaatumana waxay leeyihiin anagu xoog ayaan ku difaacanaynaa, saacaddan wixii ka dambeeyana maamulkeenna waa noo madax banaan yahay, qofka nagu soo xadgudbana had kadib waxaan arki doonaa beel beel ku duushay. Waxay noqon doontaa inay Isaaq nagu soo duulay, anaguna Dhulbaanto lagu soo duulay iyo Faqashin ayaa noqon doonaa, waan isdifaaci doonaa, dagaalka taas ayaan ugeli doonaa. Marka xaaladdu waa adag tahay in laga dagaalamo xilligan oo lagu jiro 2023-ka, adduunkana horumar iyo teknolojiyad iyo wax soo saar oo ka shaqeynayo, Soomaaliyana ay xabad isla daba taagan tahay ilaa hadda. Waxaa waa doqonnimo, waxaana la dhihi karaa wax aan horumar aan ahayn waa waxaas, waa wax wanaagsanna maaha. Waxay dhibaateyn doontaa ardada yararka wax baranaya dugsiyada qur-aanka iyo kuwii maxaa la yirahdaa baranaya waxbarashada maadiga, intaba way saameyn doontaa. Dadka shacabka ee masaakiinta guryahooda degnaayna inay ka qaxaan wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka in la joojiyo, wax walba la isku fahmi karana wada hadal lagu dhameeyo. Haddii ay Somaliland dhahdo dagaal iyo xoog ayaan ku muquuninayna, wax wanaagsan ma noqon doonto. Laakiin Nuux Taani ayaa wuxuu sheegay, taliyaha ciidamada Somaliland hogaamiye, in dagaal uu ku qaadi doono magaalada Laascaanood, mar dhowna gacanta Somaliland ay soo geli doonto, qof alle qofkee noqotana aysan u naxariisan doonin, hadday Puntland tahay, haddii dowladda federaalk Soomaaliya ka socoto, haddii calanka Soomaaliya ay wataan, waxyaabahaas dhan waxba nagama gelin oo dhah. Maalmihii soo socdo, maalmihii lasoo dhaafay inay shaqaaqa ka jirtay oo calanka Soomaaliya la bumbuuninayo oo magaalada Laascaanood annagoo 7 kilomitir u jirno in maanta calanka Soomaaliya laga luxo ma yeeli karno dhahay, oo magaalada lagu dhex wareejiyo waa waxaa loo adkeysan karin. Ugu dambeynna wuxuu yidhi waa isfarsaari doonaa. Maamulka Somaliland diyaar ayuu u yahay inuu gacanta ku dhigo Laascaanood iyo dhammaan reer Khaatumo. Wixii intaas ka hor yimaadana wuxuu yidhi faraha ayaan ku dhigi doonaa, Fargodo.
Arrintan markastoo uma arkayaan in qabiilka ama beeshaas ay kusoo duushay kadibna beeshana isdifaaci doonaan?
Haa, sheekada hadde saas ayay leeyahay. Reer Laascaanood waxay leeyihin arrinta qabiil qabiil ku duula ayay noqon doontaa, hadhowna waxaa waaye dad kale oo haddaan dagaal ku jira inay ku biiraana laga yaabaa. Marka taas ma wanaagsano. Haddii arrinta la qabiilayna culeysku wuu sii badan karaa, laakiin wax walba waxaa ka fiican in Muuse Biixi Cabdi uu wada hadal ku dayo, maadaama asiga naftigiisa waqtigii uu ka dhamaaday, mucaaradka Somaliland ay ku dhegan yihiin kuna eedeynayaan arrintaas. Wuxuu ku dheereysanaya waqtigii 2da sano ahayd, laakiin si kale oo ka duwan ama ka dadban ayay u hoos gashay, maadaama ay nimankan ayagu gooni isutaa ku dhawaaqeen, ayna sheegayaan in ayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashan doonaan, maamul ayaga u gooniyin ay ku dhawaaqi doonaan. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay waa nin aad madax adag, waxyaabahaas oo dhanna kasoo horjeedo. Haddii uu xal iyo maxaa la yirahdaa ay keeni lahaa iyo wada hadal iyo wanaag way fiicnaan lahayd, laakiin waxaa la yidhi reer SSC way diideen wax wada hadala Muuse Biixi Cabdi ka socdo ama wasiire ka socdo ama dad deegaan waxay rabaan ahaadan, wax Somaliland saacadan kadib nagala dhexeeya ma jira dhehen. Waqtigan wixii ka dambeeyana xabad ayay noo noqonaysa hadduu nagu soo xadgudbo. Haddii uu daris wanaagana xushmeeye oo annaguna aan xor aan noqono, wuxuu dhahay waa la wada noolaan karaa, daris ayaan la wada ahaan karaa, laakiin haddii darisnimada laga soo tago waxay noqon doontaa dhehen reer la Qaatumo in xabad laisla daba taagnaado. Xabadna nin ay saaxiib la tahay ma jiro, qol walbay dhibaato u tahay. Marka waxaan dhihi karnaa reer Laascaanood markan way soo jeesteen, meelo fara badan ayna ka midoobeen Laascaanood. Dadkii Buuhoodle iyo meelo kale jiray iyo Garowe iyo meelo kale isaga yimid dhammaantood waxay soo wada gaareen magaalada Laascaanood. Reer Khaatumona waxaa u malaysaa in guul ay gaareen, ayaga gacantooda ku jirto, Soomaaliya midnimadeedana ay ka shaqeynayaan, aysan doonaynin in Somaliland ay go'do ama in ayaga Somaliland ku biiraan, intaba ay diidan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa guul ayay kusoo dhowdahay haddii reer Laascaanood go-aan nafsadooda u gaaraan ama ay ayagu maamul cusub ku dhawaaqaan. Waana arki doonaa, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, Fargodo, wixii kasoo kordhay insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.